Wacan saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan saaxiibayaal. Barnaamijka guud ahaantiis waxaan ku eegi doonaa faaqidaad ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo xogaha ku gadaaman. Waxaa lagu soo waramayaa wadahadallo in ay maanta ka bilaabanayaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Turkiga ee Ankara, waxaana markaasi warar kaleetana ay sheegayaan in Ruushka uu wado markaasi duulaan laxaad leh. Dhanka kaleeto waxaa lagu soo waramayaa Shiinaha inuu qorsheynayo duulaan ka dhan ah Taiwan oo uu aqoonsan yahay inay tahay wadankiisa qayb ka mid ah. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa. Qadar Cabdiraxiin Ibraahim oo arrimaha dibadda aada isha ugu hayay ayaa ila jooga. Markaan Qadar, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine duulaanka uu Ruushku ka qaaday maxaynu ka ognaa saaxiib?
Waa mahadsantahay Maxamedow. 24-kii saaci lasoo dhaafay guud ahaan dalka Ukraine waxaa ka jiray qulqulatooyin aada u daran oo u dhexeeya ciidamada Russia iyo kuwa Ukraine. Waxaan ognahay dagaalka ka socda dalka Ukraine inuu galay maalinkii 15aad markii ciidamada Russia si lama filaan ah ay u galeen magaalooyin koonfurta iyo waqooyiga ku yaala oo dalka Ukraine ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dagaalku aada usii qaraaraanayo, labada dhinacna waxaa soo kala gaaraya khasaare baaxad weyn. Inkastoo dhinacba dhinaca kale uu sheegayo in iyagu ay ka khasaare badan yihiin, haddana xogta marka la eego iyo xuraansiga wararka u dambeeya waxay sheegayaan in khasaare uu jiro, labada dhinacna ay dhibaata soo kala gaartay. Sidoo kale wararka xiisaha leh ee dalka Ukraine waxaa ka mid ah in dagaalku uu kusii faafayo magaalooyin horleh oo ay ka mid tahay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Haddii gacanta lagu dhigo magaalada Kiev, waa dharbaaxadii ugu xooganeed oo ku dhacaysa madaxweynaha dowladda Ukraine iyo ciidamadiisa oo la aaminsan yahay inay weli jilbaha dhulka u dhigeen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaanka kaga yimid dhinacaas iyo Moscow. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ku dhowaad 5 jeer uu ka badbaaday isku daydil madaxweynaha waddanka Ukraine. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Moscow wuxuu u sheegay wargees ka soo baxa Israel in Russia ay og tahay halka uu hadda joogo madaxweynaha waddanka Ukraine. Warar kale waxay leeyihiin reer galbeedku waxayba diyaariyeen shaqsigii bedeli lahaa ninkan haddii Ruushku uu khaarijiyo. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha sirdoonka ee CIA da waxay sheegtay in laga yaabo in Ruushku uu bartilmaameedkiisa koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba uu ka dhigo in ay dilaan madaxweynaha dalka Ukraine. Waana tan keentay ayaa laleeyahay in xogo hoose ay tilmaamaan in Maraykanku uu diyaarinayo shaqsigii uu bedeli lahaa shaqsigaasi haddii la dilo madaxweynaha dalka Ukraine. Xogaha kale waxay tilmaamayaan, Maxamedow, xogihii marka laga hadlayo ciidamada duulaanka soo qaaday iyo sida ay iskaga caabiyeen ciidamada wadanka Ukraine. Waxaa la sheegaa in ugu horreynba gacantii lagu dhigay warshadii nuclearka ee Midowga Yurub, sidoo kale in gacanta lagu dhigay afar warshadood oo hub ka sameeya oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta dalka Ukraine. Marka xogtii u dambeysay 48-dii saaci lasoo dhaafay kuwa ayaa u waaweynaa.
Waayahay Qadar, waxaa xusid mudan iyada ruuxeedu magaalooyin ay markaasi ka mid tahay magaalada Mariupol oo hareereysneed. Ruushka waxa uu joojiyey 12 saacadood xabad joojin ah si ay uga baxaan dadka markaasi halkaasi ka barakacaya. Taas maxaan kala soconnaa?
Magaalooyinkan ay ka mid tahay Kiev iyo magaala hadda soo carabaawday iyo magaalooyin ku yaalla weliba waqooyiga, Ruushku waxaa laga socotay in uu dadka rayidka ugu baaqay in 48 saac gudahood ay iskaga baxaan guud ahaan wadanka oo dhan, haddii kale duqeymo ay ku dhici doonaan. Sidoo kale hay-adaha dusha kala socda arrimaha dagaalada iyo xasaradaha caalamku qaarkood waxay sheegeen in la duqeeyey goobo rayida ay joogeen, sida cisbitaallo, iskoollo iyo sidoo kale goobo ay dad rayida ku sugnaayeen. Goobaha la duqeey waxaa ka mid ah cisbitaal ay ku jireen caruur iyo dhallaan waxyeela kasoo gaartay dagaalada ka socda dalka Ukraine. Muuqaalo satellite-ka lagu qaaday oo ay heleen warbaahinada caalamiga ah ayaa waxaa la sheegay in baraha bulshada lasoo dhigay. Ruushku waa uu diiday in iyagu duqaymaha ay ka dambeeyeen. Sargaal ka tirsan waxda caafimaadka cisbitaalka joogana wuxuu yidhi: "Kama tegi doono halkan ilaa inta qof rayida ama bini aadana uu halkan ku jiro," taas oo markaasi aad u soo jiidatay indhaha caalamka, maadaama qofna uusan ku dhiiragelin ama uusan ku dhiiranaan karin inuu sii joogo goobo ay ka socdaan daryanka madaafiic iyo baaruudda qaraxda. Waxaa la aaminsan yahay in Ruushku howlgalka labaad ee uu ku qaadi doono dalka Ukraine uu adeegsan doono mid ka badan kana uu hadda adeegsanayo. Dadka isha gaara ku haya oo arrimaha ciidamada Ukraine la socday iyo Russia waxay leeyihiin dagaalka waaba kii qaboobaa iyo kii kulula waa uu dhan yahay, markaas waa uu dhiman yahay, maadaama haatan faroni fare ka qodneen arrintuna aysan isku dhoweynba.
Waxaa leeyahay madaxweynaha Ruushka wuxuu sheegay in ciidamada hadda dagaalka ugu jira ay yihiin kuwa darajada saddexaad ka jooga ciidanka, oo darajo koowaad iyo labaad ay u dhiman yihiinba isagoo uusan dagaal gelin. Waxaa kaleeto wararka ay sheegayaan hubka nuclearka inuu heegan geliyey Madaxweyne Putin, sidoo kaleeto hub kiimika ah in uu markaas isticmaali doono. Taas maxaan kala soconnaa?
Haddii ay dhacdo, Maxamedow, in uu Russia uu isticmaalo hubkan dunida ka caagan ee loo yaqaano nuclearku, waa dagaalku waxay noqonaysaa inuu kusii fido guud ahaan caalamka. Haddiiba ay noqoto in nuclearka uu isticmaalana, 4 beri ama 3 beriba kuma qaadanaysa in dalka dhan uu soo afjaro, maadaama halkii bam ee meel loogu dhufto uu saameyn karo meelo kale oo aada u badan. Jabaan magaalooyinka ka tirsanaa Hiroshima, Nagasaki, wixii ka dhacay waan ognahay. Waxaa lagu dhuftay oo keliya laba ban oo nuclear ah. Wixii ka dhacayna dee ilaa hadda dhagaha reer Jabaan iyo caalamka weliba ay kasii guxaysaa. Ruushka waa lagu cadaadiyo inuusan hub ka adeegsan. Ilama ahan aniga shaqsi ahaanteeda inuu hub ka adeegsan doono, laakiin waxaa macquula inuu adeegsado hubkii ugu dambeeyey oo isagu uu gacantiisa ku farsameeyey iyo diyaaradihii u dambeeyey. Ciidamada hadda gudaha u galay dalka Ukraine waa 39,000 oo askari. Ciidamada Ukraine waxay gaarayaan 145,000 oo askari. Marka waa ciidamada hadda la leeyahay gudahay galeen, waa ciidamada iska caaganaay oo magaalada dhexdeeda iska joogay oo howlgabka ahaa oo aan waxba qabanayn, laakiin ciidamadaha weli waa dhiman yihiin la leeyahay.
Waxaan ognahay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky dhowr jeer inuu soo diray fariimo ah wadahadal inuu la furo madaxweynaha Ruushka. Dhowr jeer waxaa lagu wada hadlay ilaa iyo saddex jeer magaalada wadankaasi Belarus. Maantay waxaa leeyahay warar baa jira sheegaya in dalkaasi Turkiga caasimadiisa Ankara la iskugu tegayo oo Turkiga oo garwadeen ka noqonaya arrintaasi.
Turkigu wuxuu doonayaa in uu labada dhinacba uu ka noqdo dhexdhexaad, sina wuxuu rabaa urur goboleedka NATO maadaama uu ku jira inaan la dhihin Ruushku la saftay.
Shuruucdii ay jebiseen.
Ha, shuruucdu ay jebiseen, waayo urur goboleedka NATO waxaa ka mamnuuca in haddii dal kale urur ka mid ah in loo wada gurmado. Marka maadaama Ukraine aysan ka mid ahayn NATO, Turkigu wuxuu doonayaa isagoo saaxiibtinimadiisa Ruushka ilaalinaya inuu isagu garwadan uu ka noqdo. Wadahadaladii ka dhacay Belarusiya iyo meelaha lamida waa ay fashilmeen. Kan Ankara ka dhacaya waxaa la leeyahay waxaa macquula in isku soo dhawaansho ay timaado. Madaxweynaha Ukraine dagaalkii markii uu Khamiistii saa u bilowday, Jimcihii ilaa Sabtidii wuxuu codsanayay inuu la kulmo madaxweynaha Russia, laakiin Vladimir Putin waa uu diiday. Wuxuu doonayaa ninkan u dhashay Yuhuudda inuu meesha ka saaro oo nin isaga ka amar qaato oo reer galbeedkan aan dibadhilif u noqon inuu meesha keensado. Marka wadahadalada madaxweynaha Ukraine iyo Russia ilamaha inay suurtagelayso. Vladimir Putin waxaa laga socotay inuu yidhi laba gooraba waa inuu ninkan meesha ka baxaa, nin kale inuu yimaadaa.
Waaya, ugu dambeyntii marka Qadarow, suuq weyn oo Ruushku adduunka ku lahaay, saliiddii iyo dhuxushii iyo shidaalkii uu suuq geynayey, wadamo badan oo Yurub ah waxay soo rogeen cunaqabatayn, wadamo kaleeto waxa ay markaasi ka labalabeynayaan arrimahaasi. Ay taas maxay saameyn oo Ruush ku yeelan kartaa?
Inkastoo dalka Russia marka laga hadlayo wadamada reer galbeedka iyo kuwadaha jeebkooda uu qoyan yahay uu ka mid yahay dalka labaad ama koowaadba ee saliidda ceyriin soo saara, haddana shirkadaha Samsung, shirkad iyana lagu magacaabo Toyota oo Jabaan laga leeyahay iyo afar shirkadood oo iyana laga leeyahay dalkaas iyo Maraykanka waxay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen howlihii shaqo ay ka wadeen gudaha dalka Russia. Shirkadda afka dheer ee Facebooka ayaa iyadana laga socotay in ay sheegtay inay hoos u dhigayso isticmaalkeeda aaladan ee guud ahaan wadanka Russia, laakiin Ruushka waxay sheegeen inay iyagu dib iskugu laaban doonaan, cunaqabateyntan ay waxna ka tari doonin. Waxaa cunaqabateynta inaan wax ka tarinna ku qayb ka noqonaysa wadanka Shiinuhu urur goboleedka NATO qayb kama aha, reer galbeedka way ishayaan. Shiinaha ayaa la ogyahay in gacan midig iyo bidixba uu fidin doono wadankaasi ee Russia. Sidaas si lamid a Ankaran iyana waxaa laga yaabaa inaysan xirin badeeda madow oo halkaas maraakiibtu ay iskaga kala goshaa. Marka haddii si loo eego in bangiyada laga xayiro oo lacagta la xayiro waa macquul, laakiin lacagta gudaha dalka Russia laga isticmaalo iyo saliidda iyo ilamahan inay wax u dhimayso, maadaama uu haysto gacanta midig iyo bidix ee Russia, Shiinaha iyo Turkiga.
Qadar Cabdiraxiin, aad baa mahadsantahay saaxiib.
Waa mahadsantay Maxmed.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiib faaqidaadii aan ku sameyneynay dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda ee duulaanka uu Ruushku ka qaaday. Saaxiib yaal, barnaamijka si mar walba uu idiin soo gaaro sii share gareeya, subscribe-na dhaha channelka si aad mar walba u heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Waa mahadsantihiin, soo dhawaad saaxiib yaal mar kale.